Shirkadda Beko oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa maanta waxay ku dhawaaqday inay qiimo dhimis ku sameysay isticmaalka adeega korontada. Madaxa howlgelinta shirkadda Beko, Cabdirasaaq Maxamed Xalane, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ay shirkaddu ku leedahay magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey qiimo dhimista ay shirkaddu ku sameysay isticmaalka adeega korontada.
Qiimo dhimista markay timaado, qiimaha afar jeer ayaa hore loo dhimay. Shirkadaha markii laysku soo daray, qiimuhu wuxuu joogay $1.30 markii laysku darayey. Markii laysku daray waxaa laga dhigay $1. Markii labaad waxaa laga dhigay .79. Markii saddexaad waxaa laga dhigay 65. Markii afraadna waxaa laga dhigay 50.55 meelaha ugu koreeya. Hadda waxaan rabnaa oon maanta meeshaan u wada joognaa in aan ugu bishaarayno bulshadeenna, walaalaheenna, macaamiisheenna, ummaddeenna inaan qiimahaas sii dhinnay oo meeshii uu ka ahaa 55 aan ka dhignay 45, 48. 48 macnaheedu maahan waa meesha ugu dambaysa, ilaa wuxuu gaarayaa jaranjar uu leeyahay. Meelaha waaweyn waxaa loogu dhufanayaa oo warshadaha si loo soo dhoweeyo iyo wax soo saarka ilaa 25. Laakiin qiimaha ugu sarreeya maanta laga bilaabo oo bishaan aan hadda soconno macaamiishu lacagta ku bixinayso waa 48 senti dhibic 48 senti. Qorshuhu ma ahan in intaas aan ku haynayno sidii horey aan u wadnay oon u soo dejinaynay mashruucyadaa socda iyo kuwo kaloo kasii waaweyn oo imaan doona. Waxaan rajaynaynaa in uu tago wakhti dhow meelo uu la tartamo caalamka oo koronto dambe oo maaragtay la yidhaahdo waa qaali iyo waa la kari waayey inaysan imaanin, dadku ay karaan, la keeno tiknolojiyatan kasii casrisan, kasii qiimo jaban, kasii maujeedaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, qiimahaas aan dhinnay Ramadaanka awgiis iyo wixii ka dambeeya insha Allah. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed oo macaamiisha noo ah oo saaxiibada nala ah ku bishaaraysa.
Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.